Yar u geysatid, wallaahi iyo bilaahi, waa kuu jeeda inaad usoo fafakanaysay, laakiin haddaad wax yar oo xumaana aad England u geysatid, wallaahi maalinta nolosha kuu dambeysay waa naf. Kuwa mujaahidiinaaba joogaba, awowga iyo adeerka iyo kii ka horreeyey oo daalan oo kastuumo candhada ugu xiran tahay dadkii xoreeyey wey bay kasoo jeedaa. Nacaladu yahay, nacaladu dhashay.
Ee xaalka iyo waxay ka hadlaysa xay ka keentay? Ilka casoo ahaa ninkii lahaa naagtiisoo furdahan caasi way caayay oo beenta ka sheegaya xaaskayga. Ilka casoo ahaa ninkii caayay jugta culusay macal hooyaday, macal xaaskayga, macal ehelkayga, macal qabiilkayga qofka caayay. Yaa arrimahan kale xayaa u fasaxay ay gashay xuduudahan kale ay gashay? Igla show yaa u fasaxay? Qabyaalada u fasaxay.
Arrimeen Kale.
Marka Hawiy waxaan leeyahay, Hawiyow, Daarood waa kaa, Daarood waa kaa. Yaa. Qofka xushmaysa Daaroodaba dhiiquu ka wareegaya, dhiiqo barara balalala. Ay qof walba hantaana Majeerteen ma ogol, Majeerteen ma ogol libinay siiyaan.
Caqligeedii wuxuu ruufiyaannimadiisa wuxuu isku dayayaa inuu ismadaxa isu geliyo Jeerteen iyo Dhulbaanta, laakiin la fahan. Waxaan idin daarayaa cod live si toos ay wada hadlayaan Kayse oo ahaa ninka ugu xag jirsan ee dhallinyarada Daarood marka hore ahaa, laakiin dib dambe xoogaa jilcay oo asaa xaggiisa maray, markii dambena ku fahmay ayaa idiin daari doonaa. Ninkani horta waa soo afjarmad hawshiisa. Ninkan geed uu galuu la'yahay, heer wuxuu marayaa maanta uu yiraahdo, wuxuu marayaa maanta heer uu yiraahdo, wuxuu taagan yahay inuu yiraahdo England waxay isu bedeshay naag Daarood. Naag Daarooda way ahayd, Ilaahay baa dhiigeeda Ilaahay ka dhigay, Ilaahay baa ka dhigay. Dee haddii aad saaxiibo ahaydeen, fikirkaaga xunkaa qaadan maysa dee kugumana ay yacni isku fikir maba tihiinba, way kaa garaad sarraysaa baan aaminsanahay ani. Mideeda kale, adigu dhibka ku haystaa wuxuu yahay niyow haaf baa xamde ku aba dumarba inaad dhex joogtid ma ahane, wallaahi baadan noolaan karin iyo bilaahi haddaysan agtaada ka hadlayn, haddaadan timaha ku dheganayn, haddaadan gogarada ku dhegayn, nololba kuma jirtid. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Horta waa ku dhegaysanayay kowdee.
England baa soo
Bas adaa iga mas-uulaa tiri. Wixii aad igu xukuntid xataa waxaad ii raacisay, haddii aad xataa bilaa hadal aad ii xukuntid oo tiraahid Iglanay waxaa iyo waxaa iyo waxaa Daahirow samay, xataa diyaar baanu ahay. Ilaa gar weyn dad badan baa ina dhegaysanaya, maogtahay?
Hadal bay ku dhahaysaa, fiirsa. Marka waxay leedahay caawa wax kaasi aa garan maya, ma cabsan tahay ba? Aad iyo aad, maxbaa kaa khaldan?
Macal waxaa taagneed haddaad iigu tidhaahid bilaa hadal halkaa ku mar oo anaa ku xukumay oo inantaa afkaaga iyo mar dambe yaan lagaa maqlin, xataa diyaar baan ahay. Saasaad igu tiri. Marka waxaan ku yidhi haddaba waayahaye, adiguna waxaad tiri waa la maxay tiri arrintaasaa dhacday iyo Nimcuna wax ma reeban, aniguna wax ma reeban, ma garata, oo labadiinaba de waa la oga waxba isumaydaan reeban.
Yes, sidii dumarkiiba asaguba ula dagaalamayay gabadha. Yes, sidii dumarkii ayuu ula dagaalamayay, ula goosgoosanayay, ula ordaayey, dhibaatada u waday, kastuumadeeda ka sheekeynayay. Asagaaba liid ah, liid waa liid.
Soo may ahayn? Okay, halkaa arrintii markay maraysay waxaan ku idhi arrinta halkaa ku jooji, war waxaan arrintii kalean tegayaa. Daahir, waa mahadsan tahay, waadna mahadsan tahay maadaama aad igu tirid maanta carruurta yar aad dhashay, ilmahaan dhashana ayaan kaa yeelin, adaa iga mas-uula, i xukun kaama yeela ilmaha yare.
Erey dhahaysa, erey bay dhahaysa.
Marka horta taana walaalo waa kaaga mahad celinayaa. Hawshii kalaan galay, dad badanna waan diray. Waan igu yidhi arrintaa waan sheegay inaad adiguna i aqbashay, reerkii tolkayna ay yidhahdaan arrintaa uma soconno. Walaalkay Ilka Casena uu intuu soo hadlay yidhi arrintaa dee wuxuu halkaa ka yidhi dee magarasa. Marka arrintaas faraha way ka baxday, macnihi heshiiskii iyo waanwaantii aan anigu waday waxaana loo turjuntay inaan anigu leeyahay Daahir baan soo qabanayaa.
Habeen iyo laba habeen buu soo jeeday.
May garto.
Laba habeen oo xiriira, wallaahi ninkaa ma seexan, naftii baa ka dhacday, labada indhood baa bannaanka yimid, kaamiradu hor imaan waaye, dhib baa qabsaday weyn. Yaa lala heshiiyaa? Yaa lala heshiiyaa horta? Yaa lala heshiiyaa? Dadku ma caqligay la'yihiin? Ma qofkan baa heshiis u qalma? Umaba qalmee. Mideeda kale, ma dumar baa la heshiisiinaya? Adeer macaan, runta isu sheega. Horena waa oga hadal, haddana waa ka hadlaynaa. Meeshaan laba dumar haddii la heshiis, hadduu maanta Daahir googarad soo xirto oo yidhaahdo war anigu gabar baan ahay, ilma adeeryaalow labada gabdhood kala qabta hadduu yidhahdo, wallaahi bilaahi tallaahi garta kuwaad anaa keenay.
Qoodhay iyo xeraday iyo xaniintay baan idhi. Hadduu inta soo fadhiistay yidhaahdo, "War labada gabdhood hal la kala qabto," anaa garta gelaya, wallahi anaa soo afjaray Naciimana karbaashaya. Hadalka hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Daahir waxaa guushii waxaa ka xigta inuu inta googarad soo xirta yidhaahdo, "Ilma adeerayaalo, gabadha ha layga qabto, anna gabarh kalaana, labada gabdhood, gabadhaa Sacad iyo gabadhaa Majeerteen ha la kala qabto." Laakiin wuxuu ku khaldamay inuu England show. England show maanta runtan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerka ay ka dhalatay iska daaya, shakhsiyadeeda naag ka karti badan ma jirto. Soo maada gara waa naag Daarooda biyuur oo biyihii Daarooda, naag yahow naagu dhala, xabaa isxijin, waa isnaqaanay, ma jirto. England xagga mar England haddaan kuu sheegaya in adeer gob baa tahay, sharaf baa leedahay, wax wanaagsanaa isku dayday, waa kugu hambalyeynayaa mar iyo laba iyo saddex baan ku leeyahay, weliba waan kugu hambalyeynaya. Ma fahanti? Xaqiiqada waxay tahay sharaf iyo karaamadii iyo milgihii Daarood ayaad kor u qaatay, magacaad kor u qaatay, xataa maadaama aad candha ka keentay, jambal baad u tuurtay naagga naagu dhalay, jambal baa u tuudha. War ma garat? Waa kuu jeedaa inaad macaan ninkaa ayaa ila hadlaya. Haddaaba ka keentay in adeerow, in adeeray iga celi gabadhan hal iga qabto oo ama waxaan rabaa maanta in nala kala qabtoba, haddaad ka keentay biyihii Daarood kuguma khasaarin. England show meesha kugu arka madaxa ii saarantaa, wallah, wallaahi bilaah, meeshaan ku arka England show fadhigan waa kacaya, cimaamadda aan wato xataa koofiyad dhulkaan dhigaya, wallah. Adigu ma fahansaneed, laakiin barnaamij siyaasadeed bay ka wadatay, ma fahmin ka dhan idinka in ninkan lasoo afjara bay rabtay, waa in u gasho England show. England siyaasad bay isticmaasha. Ereygaa ah hal meel uu soo mara buu la'aa, yaa Ilaahayow, yaa hal mar qof kuu soo dira. Englandna way u fakartay, waxay tiri, "Ninkan horta balgaraadkiisaan qiimaynaya." Miisaan bay saartay, waxay ogaatay inuu haaf yahay, 70 hoos uga sii deg, 65 hoos uga sii deg, 55 hoos uga deg, 50 inuu yahay bay ogaatay. Markaase waxay tiri, "Weliyaa labadiina gabdhood dada heshiisye ka war." "Diyaar baan la'aa, ha heshiiska diyaar baan la'aa, ha la iga qabtoy." Marka Daahir guushii waxaa uga hadhay maanta, Daahir guushii waxaa uga hartay ha hoos uga sii deg 45. Wallahi waa saxay bilaah, caadadaan ku dhicin keliya, inay ku dhacdana waa laga yaaba caadada. Caadadan ku dhicin, caadada waxa kaloo dhan waa ku dhacaan. Naasihii waa ka aragnaa, fuftadii weyneed waa ka aragnaa, calooshii waa ka aragnaa, nooc walba oo qof dumara, inkastoo dumar aan lagu simin karin badeniyow wana gabdhahan caynanaaba dalkaas dumar ku tulmaa. Gabar nooc ay lahayd waa leeyahay naasihu ibta naaskana saa usu taagan, wallaahi bilaahi tallah, waa naag caadi ah. Hormoonka dumarkaa ku badan wallahi. Ragga qaar way jiraan, fiiri, scientific markaa u hadlayno, wallahi scientifically markaa u hadlayno, ragga qaar waa jiraan dumar camal isu bedela, wallahi wallahi. Yacni ayagii bahalkii kama jeexna, laakiin naaska ibtooda horaa soo weynaanaya, caanaha soo galaya, maxaa la oran jiray, meel dumar ka sheekeynayaan buu mar walba raadinayaa, meel dumar ka hadlayaan, kastuumo dumar meel ay taalluu fiirfiirinaya. Noloshiisaba wax kale ma ahanba inay meel naagi joogto ma ahane, inuu ka dhex shaqeeya maaha, ma joogo. Micnaha ninkaas caadadii baan ku dhicin, laakiin 70% waa dumar, wallahi wallahi way jira. Scientifically marka loo hadlayo, naaska Daahir Calas intaas dheer leegi, wallahi wallahi, u fiirsada, funaanad yar markuu soo gasho saas maanta dhan ku hayaa, saas u rogayaa, wixii buu rogayaa, moogta bahali balina hoos u jeensadaan. La xawl. Waxaan habaar baqa war baa naga kaalkalabsanaya, wallahi bilahi, waxayna wax ka sheegna maana jeclayn. Maanta dhan saas ku hayaa Daahir Calis u fiirsada, wallahi bilahi, magaalada markuu marayana fiir, dadka calaamadaha lagu yaqaan baan kuu sheegayaa, hormone imbalance baa la yidhahdaa. Wallahi qofkii garanaya wuu ila fahmaya.
Hormone imbalance baa la yihahdaa. Sida caadada oo kale dumarka ugu dhacdo oo kale ayuu mararka qaar wuxuu noqonayaa nin xanuunsanaya oo obsess ku noqonaya inay gabar kusoo timaha kusoo dhagan maahan joogi karin. Meel dumar ka hadlayaan wuu xanuunsanaya, wiiggaas dhan waa sabcaan. Meeshaad ku aragtaan waxaa ugu qortaan goorma caadada kuu imaanaysa wallahi iyo goorma dhalaysa ugu qora. Wallahi ninkani haaf dumar waay. England Show. Marka waxaan rabaa halkan inaan cimaamad weyn weyn ka siiyo England. Guul baa u soo hoysay Daarood. Haddaan ku leeyahay, adiga oo bannaankaa ka jooga ayaa siyaasadaadii isticmaasha, waana kugu hambalyeynaya. Kaasba haddaad ka keentay ha layga celiyoy. Mideeda kale, dadkii Hawiyihii o dhan baa soo wacay oo nacay, wax kale ma dhahayaan. Wallahi, war maanta o dhan gabar baa timaha haysataa, maanta o dhan gabar baa ka sheekeynaysa. War aaway siyaasadii iyo dadkii laga wada hadlayay? Aaw? War Maha Salaad baa soo wacay saaxiibkiisa. War maxaa saan maa kuu dambeysay baa wallahi lagu hayaa. Markaasuu meel uu baxsaduu la'yahay, dhaqaale kama sameeyo. TikTokgii buu dhex taagan yahay, gabar buu marada haystaa, kastuumadeedii ku dhegan yahay. Qorshe kaleba hadda ma jiraan, wax kale u waaye malahan. Marka aniga waxaan rabaa midda kale, ninka la yiraahdo Kaysaan rabaa inaan niyo hal mid iraahdo. Saaxiibka walaalka Kaysow, niyo horta dad aan qaar aan loo jawaabin baa jira, jawaabtu ka qiimo badan tahay. Cabdullaahi Duuflaad u jawaabaysaa horta. Niyo adeerow, qiimihii minaha horta inuu ninkan Kaysaha laftigiisa waa reebaadiye. Wallahi haddaan idin sheegaya, Kayse waa qof jaahil ah. Nolosha dhanba hadduu bilaabaan u malaynaya, TikTok buu ka bilaabo. Ciyaalka yararkaa nagu soo dhisin adeero, carruurtaa nagu soo dhisin, ilmaha yararka ayo mid xunoo sa usoo qalloocsan oo asaga dhan aa moodid in nafta kasii dhacayso oo la yiraahdo hebel waaba soo qalloocsamay, asaga dhan baa saa usoo qalloocsamay, saas waa soo dhaqtaa, tuur buu yeeshay, gaajaa nafti la ah. Markaasuu inaadeer dadka rag horniyo dadka qiimahay maxaa ka qaaday? Dadka qaar looma jawaabo adeer macaan. Kayso inuu reebaadiye yahay iyo inuu obsess social media ku noqdaan kala garan waayo. War habarti ictiraado ka daba jawaabaya bahalkan reeb toos buu wuxuu uga imaada. Wallahi billahi tallaahi, meeshii la oran jiray Laascaano iyo baadiyaheeda dadka qaar baa laga dhacaaniyo reer baadiyaa tahay. Hormay garatay. Waxaan idin daarayaa xalay, laakiin meel xalay buu runta ogaaday odaygii, odayga laftigiis Kaysaha xalay runta ogaaday. Waana u baahnaa inuu maalin baad ogaanaysaa maa iri, maanta runtuu ogaada. Wallahi waa kana soo cala calay.
Ninka Milyuun Rooblaa ku caydaa.